Habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyna loogu qabtay siyaasiyiinta iyo haldoorka beesha Axmed Sheekh Isxaaq. Munaasabadan ayaana waxaa ka soo qayb galay musharaxa madaxweyneha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, hoggaanka sare ee xisbiga, dhalinyara iyo aqoon-yahan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlo iyagu hadalka iska daba qaatay siyaasiyiinta, xildhibaanada, aqoon-yahanka iyo haldoorka beesha Axmed Sheekh Isxaaq, iyagoo dhammaantoodna sheegay inay ka mid yihiin xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Beeshan ku soo biiri maysa xisbiga, waa beel xisbiga asaasiisii qayb ka noqotay, waa qayb ayay ka tahay. Markaa waxaynu doonaynaa inay soo dhoweyno siyaasiyiin iyo haldoor beesha oo go'aansaday inay geedigii aanu wadnay muddada 11-ka sano ah inay nagula soo biiraan. Markaa waa soo dhowaynaynaa qof walboo naga rayi duwanaa Waddani ku soo biiro, waa soo dhowaynaynaa. Waddani waa lagu soo kala horeeye, lama kala lahaa.
Bulshada aan ka soo jeedo iyo bulshaweyntayda sidaa ay ku taageersanay dooratay labadaba xisbigan maxay ku doorteen? Xisbiga Rajada Shacabka kow waxay ku doorteen buugga hore waa la wada akhriyey, buuggii hore xisbiga wax la wada akhriyey wey. Godobaha siday heestu sheegayso dee raggaasi rag ku jira maaha. Dhammaanba raggaa xisbiga maanta ka tirsan rag godob galay noocay doontaba ha noqotee ma aha. Qofka caafimaadka qaba ee bilaa godobtiina wuu kuu iibsamaa.
Waxaan leeyahay daba guddoomiyaha xusbiga iyo musharaxaba, ogaada idinkaa nasiib u yeeshay. Awal hore way kala faraxsanaayeen oo meelo kala gooni ay ku ridi jireen foodkee, maanta waxay ku ridayaan xusbi keliya iyo dhir keliya ku dhisayaan. Toljecle maxaa loogu bixiyey magacooda? Waxaa loogu bixiyey tolkay raaceenoo habrahay iska diideen.
Horta marka hore waxaan leeyahay dhallinyarada aqoon-yahanka caawa la soo dhaweynayo dhammaantoodba waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaad tihiin labeentii beritoole kana shaqayn lahayd, bedeli lahayd, heli lahayd waxa la raadinayo. Soo dhawaada idin leeyahay.
Beeshan Axmed Sheekh Isaxaaq marka ugu horraysa xisbiga iyadoo la nacay bay u timid, iyadoo la nacay oo xisbigii ay ku jireen nacay bay u timid. Markii ay u timidna waa la qaatay. Maanta waxaan leeyahay ninkii dee dhulka kaa qaaday isaguna markuu kuu baahan yahay adigu inaad kor u qaaddaa la rabaa.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani, anigoo ballan qaadaya inaan noqdo baalasha iyo xisbigu uu ku duulo guud ahaanteed, sidoo kalena ballan qaadi doono inaan noqdo mishiinada xisbiga biidni illaahi ilbaari. Sidoo kale waxaan ballan qaadaynaa inaanu codkayaga iyo cududayada beesha Axmed Sheekh Isxaaq guud ahaanteed inaanu la barbar taaganahay, aanu sidoo kalena ugu helin doono mudane madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay hoggaanka sare ee xisbiga Waddani oo iyagu soo dhoweeyey haldoorka iyo siyaasiyiinta beesha Axmed Sheekh Isxaaq.
Aniga farxad weyn bay ii tahay inaan soo dhoweeyo beesha ballaadhan ee Hargeysa, Togdheer iyo Gabiley iyo Dacartaba degan ee Axmed Sheekh Isxaaq inaan xisbiga ku soo dhoweeyo sharaf bay ii tahay. Waxaan aaminsanahay inay beesha Axmed Sheekh Isxaaq xisbiga Waddani ka mid ahayd oo aanay caawa soo gelin, ay hore ugu jirtay, laakiin aynu soo dhoweynayno mas-uuliyiinta halka fadhiya oo xisbiga ku soo biiraya, aynu soo dhoweynayno, beeshuna ay gelbinayso. Markaa beeshu horey xisbiga uga mid ahayd, markaa sharaf iyo farxad weyn bay runtii noo tahay. Waxaan aaminsanahay caawa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo beesha Axmed Sheekh Isxaaq ay caawa cumaamaday oo halkaa isugu soo raacday, caawa madaxweynenimadiisi waa la xaqiijiyey.
Caawa waa habeen weyn reer Axmed Sheekh Isxaaq aan soo dhaweynayno. Horena ay xisbiga ugu jireen, horena xildhibaanno u lahaayeen, golaha deegaanka u lahaayeen, baarlamaanka u lahaayeen. Marka caawana waa soo dhaweynaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa. Diyaarna waxay u yihiin Inay soo saaraan madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Kaloon aad iyo aad u soo dhaweynayaa taageerayaasha ballaadhan ee maanta deegaanka halkan jooga. Run ahaantii tani wuxuunbay jawaab u tahay markii Muuse Biixi 2021-kii uu yidhi deegaankani xildhibaan ma soo saari karaan. Muuse waxay ku yidhaahdeen waa beenta, waanay soo saareen indhihiisoo shana. Maantana waxaa muuqata Muuse indhihiisoo shana inay Cabdiraxmaan dooranayaan, ay madaxweyne ka dhigayaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Xisbi ballaadhan oo u furan qof kasta iyo muwaadin kasta oo reer Somaliland ah. Waxaa halkan ka muuqatay hadallada dhacaya iyo sida bulshadu u hadlaso inay caddahay in musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani uu yahay musharax u diyaaray inuu qarankan maanta halka aynu taagannahay ka saari kara uu yahay.
Waa ka guddoonnay ducadii ay u duceeyeen musharaxa iyo xisbigaba, taageeradiina waa ka guddoonnay. Horena waa laydiin arkay, iminkana insha Allahu tacaala waa idin soo dhowaynaynaa, waana iskaashanaynaa, guushaynu isu kaashanaynaa, guushaynu isu kaashanayna insha Allahu tacaala. Aad iyo aad iyo aadna waa idinku hambalyeynaya.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay oo munaasabadda soo xidhay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan gacmo furan iyo qalbi furanba ku soo dhoweynaya siyaasiyiinta iyo haldoorka aynu caawa halkan ku soo dhoweynayno ee xisbiga ku soo biiray ee ka tirsan beesha. Beeshu horay xisbiga uga tirsanay, laakiin waxaynu soo dhoweynaynaa haldoorka ay ka mid yihiin brofesorada iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo haldoorkuba. Waxaan shacbiga Somaliland oo ay ugu horeyso beesha Axmed Sheekh Isxaaq ku wargelinayaa inaan uga baahannahay inay maanta codkoodu na siiyaan si dalku u badbaado. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa inay ku dareen arrin aanay beelihii kale ee aanu la kulmaynay ku dareen, oo ha ducadiina waanu ku darnay, ducadana waanu u baahannahay. Waxaan is leeyahay maanta shacbigu wuxuu haystaa fursad. Fursaddaasi waxa weeye inuu codkiisa maanta yahay waxa wax bedeli karaa.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriibaash, warar kasta, magaalada Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.